Bilxaqiiqatan dooxan waxaa dhulkii ugu muhiimsanaa ee xoola daaqeenka ahaa, laakiin dan iyo duruuf baa timid. Markii abaara dhaceen, markii la caydhoobay, markii xoolihii yaraadeen, markii dhulkii xitaa biyihii yaraadeen, waayo dee xeebtan oo kale riyigu ay ku yar yihiin. Waa la socotaan dalku, waad ogtihiin oo dhulkii waa durdurka ahaa, garan waabaa xidhay, durdurkina wuu istaagay. Waa fara ku tiris meelaha yar ee xitaa dooxan laftarkiisa biyaha laga isticmaalayaa. Taa laftarkiisa dadku waxay u baahan yihiin caawimoon laga geysto sidii geedka looga dabar jari lahaa ee biyihii dadka ugu soo noqon lahaayeen.
Berigii hore waxay ahaayeen xoolo dhaqato, xoolihii way dhammaadeen intoodii badnayd. Waxaa la go'aansaday in deegaanka la dego oo la beero, waana la beeray, waana la beerayaa. Waxa weeyaan 30-kaa sano wixii loo hor joogay way socon waayeen. Waxaa loo baahan yahay lixdii gooboodna in laga qaado xayiraadda oo dadka la duwaan geliyo oo doorashadu ka dhacdo, dhulkana wax lagala soo baxo maadaama ay abaara soo noqnoqdeen.
Dalku waa dal nabada, wax alla wax ku soo duulay oo meel nagaga yimiday ma jiro. Waa intii wada dhalatay, waa intii meeshan wada lahayd, waa intii isu midka ahayd. Cid la durayaana ma jirto. Laakiin dhibaato waxaa noqday codka ka soo baxay miidiyaha ee la yidhi waxa isugu yimiday lix gobol ama siddeed toddoba gobol oo meeshii waa la qabsadayba. Ma jiro wax gobolle ka yimid iyo wax meelo kale naga soo gaadhay. Waa dadkii halkan wada deganaa ee wada dhashay ee walaalaha iyo abtiga iyo ehelkiiyo inantaysu ahaa. Nabadna way ku wada nool yihiin. Intaa waxaan sheegayaa baaqaa hore ka baxay inuu yahay mid aan munaasib ahayn.
Way wada daaqi jireen oo daaqatay wada ahaayeen. Haddana waa kuwaasoo dhulkoodii wada beeranaya. Balaayo ma jirto, isha cid walibana way aragtaay. Waxaa ummadda haddii lahayd way aragtaan ina yaro website waxgeliyey. Waxaanu leenahay annaga nama matalo.
Cidna ku duuli mayso, waa dad walaalahaya ah, waa dadkii aanu awalba wada joognay biji, waana la wada beeranaya. Ciddii ay gaadho, intii ay gaadhi weyday ay ka buuxsantayna waxa weeye danaheeday qabsanaysaa oo dhulkay ka yimaadeen bay qabanayaan. Dadku waa walaalo. Hogoshar Ilaahay shubo ayaan gaadhin dalka oon dadka wada gaadhin, ayaan been la sheegin. Kuwa hadalladaa ku hadlayna waxaanu leenahay istaafurlaysta.
Ah, waa dad dooxa dan wada keentay, dad xaraga keentay ma aha. Nin abaari riiqiyo nin biyola-aan keentay oo dad dooxa dan keentay. Awalba dooxa lama beeranayna, dee daaqso xoolun baa la daaqsanayay. Abaaru markii ay dhaceen adduunka baxay, dee nin waliba dooxiisaa biyaha le inuu fadhfadho ayaa la gartay. Waa kuwa maantidaedina hoos tuban meel kaloo biyo laba wan weyno, dee dooxaasaa noo biyo ah haddaanu beeraniyo haddaanu cabnaba. Waxa weeye wax soo duulay ma jiro, wax meel ka yimidna ma jiro. Dadkii degaanka ahaa baanu nahay weligood yaalay. Wax lagu soo duulayna ma jirto, cidaanu la riixayaana ma jirto, cid wax loo dhimayna ma jirto. Wax dhaawaca iyo wax mayda iyo wax balaaya ku dhacday midnaba anagu ma ogin. Yaa waxaanu leenahay nimanka cuqaasha ah ee waaweyn ee odayaasha ah ee warkaa xufdiyeyna, dee Ilaahay ha soo sakhro, annagu habaari mayne.